Qorigayda, qoriga, dhuunta kugu soo furta, dhuunta, dhuunta, dhuunta firow.
Intay iska duubeen bay yidhahdeen waa Buqdharkayn. Buqdharkayn noocaa maaha. Waxaanu baranaa wiilasha maadinka ah codka wanaagsan ee militariga waanu baranaa. Maantana wakaa ciidankii joogo ee ka khudbadaynaya joogo.
Aad iyo aad.
Ciduna ma ag imaan karto. Biyahaasay kusoo yaro dhuuntaanoo baabuurtaadan saaka ka maydhana waxa meesha.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Dagaalka ayaa sii cuslaaday, deegaano horlena ku fiday. Maxaabiista la kala qabsaday ayaa tirabeela, dhimashada iyo dhaawaca ayaa iyadana sidoo kale tirabeela. Gebi ahaanba labada madaxweyne ee madaxweynaha waa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, labaduba waxay soo kala saareen laba war murtiyeed oo dagaalkaasi uga hadlayaan. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xogaga SSC ay ku eedeeyeen ciidanka Somaliland inuu 4tii subaxnimo weerar xoogan soo qaaday. Dagaalka aminka soconaya ee haddana deegaanada horle ku fidayna iyo dhibaatada halkaasi ka dhacdayna ay maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ay mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan. Meesha Somaliland ay sheegtay inay xogaga SSC duulimaad aroori hore ah ay soo qaadeen deegaanka Boqdharkayn oo dagaalka xooggiisu uu ka dhacayna, inay ayagu ay weerarka kusoo qaadeen, halkaana ay dab qabadsiiyeen gebi ahaanba dhulkii halkaasi ama deegaankii ama guryihii iyo magaaladiiba gebi ahaanba ay burburiyeen, cagtana ay mariyeen, sidaana ay ciidanka qaranka ee Somaliland dagaalka kusoo galeen. Dagaalka SSC iyo Somaliland waayadii ugu dambeysay si weyn ayaa loo saadinanayay ama loo hadalhayay, iyadoo Somaliland ay horay u shaacisay inay qalin wax ku raadinayso oo inay SSC Khaatumo ay heshiis la gasho, gebi ahaana laga wada hadla dhibaatadii dhacday si mar kale dib loogu midoobo. Uu Cabdiraxmaan Ciro waayadii ugu dambeysay buu ololahaasi waday, isagoo odayaal iyo adeegsanayay siyaasiyiin ka madax bannaan labada dhinacba. Sidoo kale meesha ay SSC Khaatumo ay ku doodaysay inay maamulka Somaliland u ixtiraamo xuduudaha ay leeyihiin Somaliland iyo SSC, colaadana gebi ahaanba lasoo afjaro, lagana wada hadlo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa mar kale in laysu qalab qaatay, xaaladuna ay mar kale baraka mala marayso. Somaliland waxay tababaratay kumanaan ciidanka militariga ah iyo ciidan madani loogu magacdaray oo SSB iyo noocyo badan leh iyo G16 iyo noocyo kale oo loogu magacdaray ciidamada dib u xoreynta gebi ahaanba Sool waxaa loogu magacdaray oo ay ka wadaan waxaa laga xoreynayaa ciidamada SSC. Xaaladan ayaana mid aada u qadhaadh ah. Gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa bayaano kala duwan kasoo saaray oo arrintan ay leeyihiin dagaalka waa in lagu joojiyo, laakiin meeshaasi gebi ahaanba kama muuqato wax dagaal in la joojiyaa. Hase yeeshee gurmadyo xoogan ayaa soo kala gaadhaya ee labada dhinacba. SSC gulaha ay sheegatay waxaa ka mid ah inay gebi ahaanba burburiyeen fadhiisimadii iyo gebi ahaanba xoogagii soo duulay, ayna cagta mariyeen, aynana gacanta ku hayaan saraakiil iyo ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka Somaliland ah oo ahaa ciidankii ee dagaalamayay ama ciidankii gebi ahaanba halkaasi ee ka dagaalamay. Ayaa waxay sheegeen inay saanad militarina ka qabsadeen, maxaabiisna ay hayaan, saraakiilna ay hayaan, ciidan badan oo ciidanka Somaliland uu halkaasi ku leeday. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ciidanka SSC Khaatumo ay guulo waaweyn gaadheen. Waxaa la arkayay magaalada Boqdharkayn oo gebi ahaanba uu holac dab uu ka kacayo, ayna ciidan ay dhex tuman yihiin, ayna leeyihiin war dhammaystir, war gebi ahaanba magaalada yuuna guri ka hadhin. Arrintan waa arrin nasiib darro ah oo gebi ahaanba ka mid aha waxyaabaha sanadkan ama adhaho 2000 laga soo bilaabo 2023dii ilaa 2024ta ilaa 2025tan waxyaabaha soconaya ee ah in lagu faano waxyaaba horay Soomaalida ay xeer uga lahayd ood muddo xeerkaasi in la buuriyey oo ahaa in dumarka iyo ciyaalka iyo maaragtay hantida sida gaarka sida guryahoo kaleetay inaan la burburin. Laakiin waxaad moodaa Buqdharkayn gebi ahaanba inay maaragtay cagta la mariyey, digiya dambasna laga dhigay, gebi ahaanna halkaasi ay Boqdharkin kugu daysay gebi ahaanba dhismayaashii halkaas ku yaallay ee qurquruxda badnaa iyo dadkii ay hoyga iyo u ahayd gebi ahaanba nolosha noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale Somaliland waxay sheegatay inay ciidamadoodu guulo waaweyn gaadheen. Muuqaal waxaa la arkayey oo muuqaalkii aada hor kusoo daawateena ciidanka militariga Somaliland oo aada u faraxsan.
Muuqaal ay iska soo duubeen oo ugu magac dareen maalmaha guusha ayay ugu magac dareen waa Somaliland. Waxaa la arkayay saraakiil halkaasi ku sugan oo dhahay: "Halkan waa halkii aan ku dagaalanay, waa halkii aanu ka saaray cadowga." Labada dhinacba gulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Si kastoo ahaataba ee dagaalkani waxaad moodaa inuu noqon doono kii labaad ee SSC iyo Khaatumo loo kala fagaareyn lahaa. Somaliland go-aankeedu waxa uu yahay in ay gebi ahaanba ay qabsato SSC Khaatumo oo dhan iyo dhulka ay xuduudka u taqaano. Horaan oga soo hadalnay, Somaliland waxay rabtaa ilaa maarata yoocada deegaanada loo yaqaano in ay gacanta ku dhigto, gebi ahaana Laascaanood iyo walaa Gooja Cadde iyo wax walba in ay soo celisay rabta. Waana barnaamij ugu magacdaran inuu dastuur yahay, Cabdiraxmaan Cirana hore loogu dhaariyey, Muusena uu ku taagnaa. Somaliland oo dhanna waa barnaamij ay ka wada siman yihiin dagaalka noocana. Dagaalkani waa dagaal aanu malin. Horta dagaalkan SSC iyo hadda Somaliland u bilowday waa dagaal bilow ah, waana dagaal kusoo beegmaya waqti uu Cabdiraxmaan Cire madaxweyne yahay. Waa dagaal la dhihi karo waxaa bilaabay ama hogaanka u haya Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha cusub ee Somaliland, oo lagu waday inuu si nabada wax ku dhammayn doono, inuu Soomaalinimo ka shaqayn doono, maadaama dagaalkan waagii uu socday ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha, inuu Cabdiraxmaan Ciro saacad kasta uu warbaahinta la taagnaa in dagaalkan laga maarsan karin, in ay Somaliland khaldan tahay, inuu Muuse uu Somaliland burburinayo, inuu kala goynayo, inuu dad maati ah ku duulay. Laakiin Cabdiraxmaan Cire ma dastuurka ayuu fulinayaa? Oo wuxuu arkay dad aan lala hadlaynin, dad aan lala hadli karin, dad aan wax maqli karin, dad wax ku fahmo keliya ah qoriga afkiisa miyuu arkay oo go-aankaasi miyuu qaatay, mise weli wuxuu ku taagan yahay barnaamijkiisa wada hadalka iyo qalinka iyo nabad iyo maaragtay wada xaajood wax walba ku dhammeen? Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inuu qaatay go-aankii ahaa qalin ma shaqaynayo, qoriga ayaa sanadkan ama waqtigan ee waxgooya inuu ku badaadyaad moodaa. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay tallaabo qaaday ay ku sheegtay inay ciidamada madanigaha la qaramaynayo oo xeryo ciidan la geynayo, militariga ay ku biirayaan, gebi ahaan aan ciidankani aynay noqon doonin ciidamo si qabiilaysan u shaqeeya. Somalilandna qabiil uu ka mamnuuc yahay, ciidanka Somalilandna meel la ogyahin degin. Laakiin waxaa leeyahay dagaalkan waxaa kow soo qaaday ciidamadan ay magu magacdareen SSB iyo ciidanka madaniga ay ugu magacdareen ayaa weerarka soo qaaday oo SSC Khaatumo weerarka kusoo qaaday, waana ciidamada ee dhibka geystay ee maaragtay khasaaraha badan geystay. Inkastoo markii dambe ay militariga Somaliland ay ayagu ay gadaal kaga soo bireen dagaalkana ay soo galeen. Dee muuqaalkaad argeyseenba rag darajadii ee militariga Somaliland wata ay goobta ay ku sugnaayeen. Sidoo kale maxaabiista la qabtay qaybo kamid ah ayaaba dee qabiiladooda la weydiinayay iyo cidda ay yihiin iyo maaragtay darajada ay ciidanka iyo Somaliland ciidanka guutada ay ka tirsanayeen. Dhammaantood ayagan waad arkaysaan muuqaalada oo waxaa la weydiinayay beesha uu yahay, oo nin lahaa maqlaysay "Anu Carab baan ahay", oo dee beesha Carab waa beel Isaaqa, meelo badanna way degtaa, laakiin de wuxuu yidhi "Anu military baan ahay, beesha Carabna waan ahay." Marka dagaalkan Somaliland way u wada idishahay. Somaliland dagaalkan waa dagaal ayadu soo qaaday sida xogta rasmigaha waay. SSC Khaatumo go-aankooda muxuu yahay? SSC Khaatumo intuu qofkan ay dagaalkan wadayaan bayaan bay soo saareen uu madaxweynaha maandhaho SSC Khaatumo uu ku xardhan yahay oo loogu magac daray gardarradii 10-kii aroornimo lagu soo qaaday ee ilaa waqtigan socota jabka ka gaadhay. Guul baanu leenahay ciidamada ee SSC Khaatumo ee geesiyaasha haliyada daraawiishta ee maarata SSC Khaatumo ee loogu magac daray. SSC Khaatumona sideedaba haddaad aragto iyagoo muuqaala duubaya ama maaragtay dabaaldegaya, weli guusha ayay ku taagan yihiin, sababta meeshay joogaan waa meel furin ah, waa meel daab. Haddii laga soo adkaan lahaa dee Laascaanood ba lasku soo shubi lahaa iyo deegaano kaleet. Lakin waxaa la arkaya weli ciidanka SSC oo furintii iyo goobtii lagu dagaalamay dhashiikahooda garaacaya oo maaragtay ku afuufaya ayaa loo jeedaa ciidamada ee Somaliland. Ee dagaalkana deegaano horla ayuu kusii fidayaa. Kolba wixii kasoo kordhna halkan ayaan inigu soo gudbin doonaa, inkastoo xaaladdu ay maaragtay meel adag tahay oon wax fiican aan laga ogaan karin. Waxaa la maqlay kale qoriga afkiisa ee wax kasoo baxay. Barnaamijka sheergaray meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka kulmi doono, sidaa nabadgelyo.